Saa ku leh bay maqantay. Marka inaan ciidamo soo socon bay ogaadeen, ma garatay? Markaa runi run bay tagtay halkii loogu talagalay aan ku hoyna caasha iyo caawaba yaa ayay maraysaa halkii loogu tala. Waniyo heestaasaana dee cod baan lahayn, maxaan sameynaa inaan ooyayaa la moodaya haddaan Israa hees moogta oo cid inaga dhimato, dabeedna xunaya waniyo ninkii maa yaa inaga dhintay baa la odhanaya haddaan Israa hees moogta, weliba markaan daalanahay. Marka horta aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada dhammaantiin. Nimankaas iyaga ahay caqligooday qabaan, run run bay. Nin baa iga qoslay, ninkii iga horreeyey hadlayay tolo miyuu ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Idinkaa xaggaana soo arkay, Somalilandna soo arkay, maxaa tidhi inaadeen?" Kelmaddan aad igu qoslay moogta. Yaa wallaahi shaqadaan ka baxayo banji out baan samaynayo, waan yaaba ninkaas fikirka u keenay iyo su-aasha. Yaa aniga baa yaabay. War xalayna saasoo kale ano qolka ka soo baxay niyow, qof aanan magaciisa garanayn ayaa "Mahdi Raabiyow, Mahdi Raabiyowdaa guray ma joogta?" War waan joogaa, hadalkana ma maqlaynoo geemkii aan meel lagu daawanayaan oo shaqada ka soo baxay soo galayoo qayladaa igu badnayd xalay. Shalu maroo abti, qolka maxaa ka socday? Waxbaa ka socday yaa.
Abti hee, maxaa tidhi?
Nin aanan garanayn ba xaloo dhan lahaa "Mahdi Raabiyow ma joogtaa?" Markaasaa la dhahaa waan jooga, waan yaabay wallaahi magacana ma garan yaa.
Oo xagguu ahaana, xagguu ahaa talo?
Dee qolkaaga baheedo idinkoo iska sheekaysanayaan idiin soo galo.
Boqorada, calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhow abti. Abti, waxaan ku weydiiyey dee Masarna waad maqashaan u malanaya?
Haa hee.
Masar warkeedii shalay soomaad dhegeysa shalay?
Masar iyo waxaasi maxay raadinay Masar? Etoobiya aba imikale xidhiidhkii baanu cirkaan marinaynaa bay yidhahdeen Etoobiya.
War maya Masar waxay u
Sidaanu uga shaqaynaan aqoonsiga Soomaaliya.
Masar waxay u qoosgoysay dadkii Carab rajo ka qaba. Waxay tiri: "Haddaanu Carab nahay, waxaanu aaminsannahay in beriga qasi yahay Falastiin caasimaddeeda." Waryaa, intii dee Maraykankuba yidhi markii horeba loo gooyey baa Carabina ku raacday. Markaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Carabta hoos hortaba inaan ciibo soo socon buu horta ogaaday. Nimankii dee dalkan inala deganaa Dhulbahantana oo kuwaa soo yaaco, adigaa warqaddii soo dejiyo, caqligooday qabaan dee lafahooday adiguba caqlaadle Carab maxaa dham oo kuwaa soo yaacay dee. Ma garanaysa nimanka waa soo socdaa niyow. Maxaa la yeelayaa abtiyaashaa niyow? Shal maro abti, nimanka waa soo socdaan oo run run bay u sheegtay.
Yaa.
Run run bay tagto ciidamadii yaraa.
Maxaa la yeelayaa?
War kelmaddaa igu soo celi. Muxuu yidhi? Nimankii way soo socdaan. War yaa Ilaahay.
Abtigaysi xanaaqsan buu yidhi: "Maxaa la yeelayaa?" War waabu dhirbaaxi gaadha horta ma arkaysa?
Waraare Maxamuud, Masar Maxamuudow, maxaa
Horta ma maqlaysay? Horta ma maqlaysay inaadeer? Anigu su-aashii dib ii weydiiyey, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad moodaa inuu hortaagaya ka war.
Inaa lillaah, maxaa la yeelayaa kulaha?
Ha, nimankii dee waa ka caddahay gaajo haraad. Ninkii dee dhinac walba waa ka caddaatay nimankii. Meeshiina lagu kala tegayo waxay odhan jireen bridge iyo hawlo iyo dukaan iyo muxuu ahaa kursi baa la fuulaanu nahay iyo Xamar baana lagu tegi karaa iyo dee wixiiba ay baa cunay moogtay. Reer Xamarka waxay dhahaan wax filimka ayaa cunay, wixiiba ay baa cunay. Nimankii hana la cafiyey taagayana maxaa la yeelayaa? Nimanka waa soo socdaane. Yaa wallahi shal mar way iga qosliye ka war.
Qolada reer Xamarka gaajada aad u taqaano waxay ku odhanayaan markaad gaajootid indhuhu ma ku casaadaan. Markaasaa waxaan soo xusuustay malacaga bararkii iyo wixii ma indhacasaad bay lahayd baan isidhi.
Warkaa shalu marayo ninkii loola jiray Fiqi maanta wuu hadlayoo inuu tiri fariintaa Masiixa Galahi Deni buu u dirayey. Wuxuu yidhi laba xusbi baa ka jira Soomaaliya oo maxaa la idhahaa xusbigan Xasan Sheekh uu samaystay ee magaciisi muxuu ahaa? TSB muxuu ahaa, professor?
JSB iyo xisbigii laydinka qaaday, xisbigii laydinka qaadayna waa la wareegay.
Labada Soomaaliya labada xusbi baa ka jiray buu yidhi, ma garan.
Yaa ka qaad horta
Niyo inaad waa mahadsantahay.
Markaa nimanka daaradu waa loo tuubaraacay, waxaa lagu yidhi Soomaaliya laba xusbi baa laga ogol yahay, ma garan.
War maya, nimankii bay heshiiyeen, nimankii bay heshiiyeen.
Adiga lagu Waar guddoomiyaha way seegtay taas.
Labadaa xusbi Daaradoo mid ku kala biiray baa la yidhi, oo ama kan Sheekh Calidheere uu hogaamiye ku biira, ama kan Sheekh Xasan Culus uu hogaamiye mid ku biira. Labadan Sheekh Calidheere iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadooda xusbi kala raaca.
Labada dowladood.
Labada Nimankii Daarood, profesorka iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Firdhiye iyo
Labada dowladood.
Annaga yaaba guddoomiyo, guddoomiye Ismaaciilow.
Keebaa labada ku biiraysaa, labada kaa ku biiraysaan soo sheega.
Annaga yaaba noo ogol. Nin Nin irira haystay oo inta la dilay baa laga qaatay. Annaga yaaba noo ogol.
Professor Baashi way adkaato. Fiqi wuxuu idinku yidhi labadaa xusbi baa dalka ka jira Soomaaliya, xusbi Sheekh Calidheere ninka la yidhaaha hogaamiye iyo Mahad Karate, xusbina Xasan Sheekh iyo Fiqi ninka la yidhaaha hogaamiya. Labadaa xusbi unbaa la kala gelayaa. Marka nimankii Daarood labadaa xusbi kay raacayaan.
Hiirad hiirad weydiiya.
Labada dowladood waa la gelayaa.
War hiirad na weydiiya, hiirad baa labada dhinac la soo arkaya.
Gelaysaan labada Daarood kaa gelaysaa.
Inaadanu hiirad na weydiiya, hiirad baa labada dhinac la soo arkaya, mana weydiiya.
Labadeeda gelaya.
Labada xisbi oo kan kan Godane iyo kan Xasan Sheekh.
Labada GSC iyo Ka Arsenal, kan Arsenal iyo GSC iyo ka Arsenal weeyaan.
Xisbiga Xasan Sheekh iyo xisbiga Godane la yidhaahdo.
Abti waxay tagtay, waxay tagtay baasha abti, cimaamad baa meesha lagu imanaya. Qolyihii Daaroodna waxaad moodaa baashu intay garanayeen waa dhaaftay haddeer.
Sidaanu malabaanida u baranayba wareernay, malabaanida soo baranay wareernay.
Dee Maya, maya, bahasha dee bahasha siyaasad baa ku dayi jirteen oo bahasha siyaasad waa dhaaftay. Hadda nin baa cunaha iskaga maray.
Wareerna shalu marow hadda ilaah baan kugu dhaari, ilaah baan ku dhaari, shalu marow meel culimadii irirku meel ay salaadiintii irirka khamri siinayaan.
Hadda bahasha maxay idinla tahay? Maya, hadda maxay
Bal ragga iyaga tegey ka war.
War heedhe, shalay
Bal hiirad
abtiba laba erey aan dhahay horta, laba erey baan dhahaya horta. Mahdi Rabi baa hadlayay oo wuxuu yidhi nimanka way soo socdaan oo way gaajoonayaan oo waxaynu yeelnaa buu yidhi mogta.
Haye haye.
Marka
Dama maqlayna.
Marka ni horta qofka bini'aadamka ah ee basharka horta niyahow noloshan Ilaahay baa wadwada oo bedbedela.
Ninka la yidhaahdo Hiiradow, Mahda Raabina waa hadla, Fiqina maanta waa hadla. Marka Fiqi maanta wuxuu yidhi labadan xusbi baa la kala gelayaa buu yidhi oo Soomaaliya ka tiraya. Midna Sheekh Calidheere iyo Mahda Kartay baa ayaa hogaaminaya, midna waxaa hogaaminaya Xasan Sheikh iyo Fiqi. Marka Fiqi labadaa xusbi Daarooda ku kala biira bay arrintiisu u dhignayd. Mahad Raabina wuxuu yidhi war nimankii Daarood way soo noqonayaanoo way soo socdaanoo dee xaggana waa laga soo maaragtay laba xusbiyo khatara baa loo kala dira. Marka bal dee baash ku soco oo labadan kaa qabanaysa mise waa soo socotaanoo waa sida Mahad Raabi sheegayo.
Waa ku fahmayaa hadalka soo dhegeysiya.
Sida waa soo socotaa
Horta aniga labada fiq waa iga fog yahay, taraabi baa ii dhow oo aniga ka dhahaya. Marka dee karaan waa isku dannahay oo wax badan naga dhexeeyaan labadooda. Marka Mahdi wuxuu yidhi niman yahow, abti wuxuu ku yidhi nimanka way gaajoonayaan waana soo socdaan. Hadalka raba inuu dhahaa waxay ahayd aan rabay aan ku yar qoslay baa wuxuu yidhi maxaynu yeelnaa buu yidhi mogta.
Hiirado maxay yeeladaasi waaba khatare, ma dilnaana waaba
Maya, maxaynu yeelnaa buu yidhi.
Wallahi waa khatar niyow, kelmadda ma maqleen xataa aan layna qaar baa dhihi kara mogta nama loo tashanayo.
Marka qorshuhu sii degay oo radio. One second, one second, order baa qabanaya.
Hi, can I take
Waraaba intuu orderka qabanayo aan kelmaddaa sii jilciya. Walaa horta kelmaddaa Mahdi baananba fahmin. Wuxuu leeyahay maxaan ka yeelnaa, way imaanayaane, ma dilaynaa?
Kelmadda anaa tasbiih saaraya ninka la yidhaahdo
Bismillah, walaa kelmaddu waaba qariban tahay.
Ilaa professor may maqlaysaa?
Haa, dee maya, haddiiba la isweydiinayo xaaladdu xaalad fiican maaha.
Kelmad inaan mee
Godobna waa qabnay moogta.
Horta ii kaadi, inaan ii kaadi, anaa tasfiilaya kelmadda waan ku tasfiilayaa horta. Waxa weeyaan sida uu Mahad Raabi sheegay, dee nimankii reer Sool hadday soo noqdaan, Yaasiin Maxamuud Xeerne uu yahay Guddoomiyihii baarlamaanka oo nimankaas ay ku soo noqdaan Somaliland, war Somaliland baan dib ugu soo noqonnaa. Dee niyow qoladan reer Somaliland anigiyo Eagle yaanu ka joognay ee Boorame iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo nimankaas hadday soo noqdaan xisaab baa noo taallo. Waxa weeye number one, wixii kursi doonaya horta kursi way waayaan oo reer Sool baa kursigii qaadanaya oo taladii dalkaa la isugu imanaya. Marka
Horta cafiskaa noo darane.
Ii
Eeg horta guddoomiye, cafiskaa noo darane, mana cafinaya.
Eagle laftiisa Awdal ka soo jeeda.
Wixii wixii Gooja Cadde ka dhacay baa nagu maqane.
War iikaadi, Eagle iyo Mahda Raabiyo midna Burco ka soo jeeda, midna Awdal ka soo jeeda. Waxay halkaa ka yara dareemayaan in kursiga lagu cidhiidhinayo sanadaha soo socda oo baashii haddii la ictiraafay ila madaxtinimada cid waliba way iska jeceshahay, kursigaa xun inuu cidhiidhi gelayo, miiladu ay dheeraanayso iyo kiyuugu. Markaa Mahad Raabi wuxuu ka waday uun warsaynu yeelnaa dee kiyuugu way nagu dheeraanayaan nimanka hadday soo noqdaane. Marka Eagle buu filinka u waday, Eagle baa fahmi waayey. Marka Eagle laftiisa su-aal laga doonayaayo, war Eagle haddaad reer Awdal tahay.
Annagu nimanka Waa guddoomiyow, annaku isku xisbi waan weligee hayno, USB oon isla hayno, waxba isla waayi mayno. Marka annagu waxba isla waayi mayne.
Hadday soo laabtaan waa isgarabsanaysaa.
Waa si fiican, si fiican maad waalan tahay. Garabsi weyn weliba.
Oo kursiga saraaba laga qaadi karaa qolaha reer Sheekh Waa hadal weyn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, meesha xulufo waxaa dhacaysa
Hadda Warsangeliga iyo ma kula fahmayaan Eagalow iyo qoladan dhulaan?
awood weyn. Walaalkood waxaan la hadlaynaa maxaa hadeen codbalacag ayaan odhanaynaa, bal nimankana fahamsii.
War aniga waxba lama weydiiyo.
Ilmo Codbalacag.
Waayadan daba dadkii malamaani bay barteen dadkii meeshii malamaani laga helaa. Aniga laftigaygii baad arkaysayo. Fiiri hadda midka Xamar ee aan Xasan Sheikh u sacbinayay, Cali Xoosh, oo bararac bararac sacbada ka siinayo oo lahaa madaxweynuhu geesisanaa, miyaa arag mid dhahaya alla Xasan Sheikh geesisanaa, bal kaxduu tegey, bal kaxduu tegey, Kaxda Taleex buu tegey, Taleex Kaxda u dhowdaa mogta, waa Xamar geeskeeda, alla madaxweynuhu geesisanaa midka dhahaya maarta oo sacbinaya Cali Xoosh baa le waa ma jirteen. Annaga laftigaa malamaaniga.
Waxaan aad ula yaabay ninka Waxaan aad ula yaabay, wuxuu yidhi waxaan aad ula yaabay alla baleeg madaxweynuhu geesisanaa siduu gacanta u taagay, siduu gacanta u taagay uu madaxweyne anigii baa yaabo isirto.
Ya. Maya, meeshu ka taagay buu yidhi waa Taleex.
War
War sheekada waa ku dhaaftay. Wuxuu yidhi meeshu waa Taleex.
Waaba yaab.
Taleex buu ka taagay buu yidhi, Taleex yani waa Kaxda agteeda, waa meel ay shiikhaashu degan tahay, Xamar ku degan, yani waa nacamlayn meesha u dambeysay.
Warheedha bahasha hadda waa
War raggan odayaasha meesha ku sheekaysanaya waan islaamay dhammaantiin.
Dee hadda
Soo dhawo boqorada.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawow.
Soo dhoweynaada.
Aad iyo aad. Reer Sool waa soo noqonnay bay yidhaaheen, markaa ma dhan yihiin mise way kala socdaan? Su-aashaasaan idin weydiinayaa.
Yah.
Reer Sool waa soo noqonnay baan golaa ka maqlayaa, miyay dhan yihiin mise way kala socdaan weli?
35 sano ka hor baanu ka jawaabi kari weynay su-aashaas.
Su-aashaas su-aashaasi waa su-aal adag.
War aada su-aashu waa soo ma dhan yihiin? Waryaal
Su-aashaasi waa su-aal adag.
Horta aniga shalay, anugu shalay mar way nagu adkaatay.
Laakiin
Ma dhan yihiin ma waxa laga wadaa maskaxda qofku markuu ma dhan yahay waxa la yidhaahdaa madaxa la wadaa qofku ma dhan yahay macnaheedu
Maya, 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 maskaxda maaha.
Mise tiradaa laga wadaa?
Ma dhammaystiran yahay Dhulbahante mise wuu kala socdaa? Miyuu kala fadhiyaa weli mise Dhulbahanta oo dhammaystiran baa nagu soo noqonaya?
Maya, waxay ka wadaa anaa kuu sheegaya.
Ma waxaan u qaatay in ma dhan yahay oo marka hore in qof dhiman ogey.
Maya, waxay ku ogeyd Maya, ma dhan yahay waxay ka wadaa ma soo noqday oo Muqdishoy ku ogeyd iyadoo dee moog tahay oo qaybo Muqdisho iyagoo joogay ogeyd.
Bay u jeedaa gabadhu iyo ma wada socdaan bay u jeedaa oo ma
Tii maskaxda maaha.
May wada socdaan bay u jeedaa.
Ha, maya, ma dhan yahay.
Su-aasha maydaan fahmine, inantu waxay tahay reerkii ma wada socdaan, reer Sool ma wada socdaanoo dee meeshii odayaashii iyo shacabkii iyo ninkarmeedkii iyo culimmadii iyo ganacsatadii ma la wada socdaa. Marka dee horeba reer Sool uma dhammaystirmin meel, weligeedba reer Sool meel isuma wada raacin baan malanaya.
Kelmadaasi war bal kelmaddaa ka reeba bal kelmaddaa dhammaystirnaanta ka reeba, wax kale ku bedela, ma dhan yihiin waa sida.
Maanta haddii aanay wada maanta Maya, ka reebi mayno inaad reeceen, wax badan baa na soo maray kowdhe.
Iminka halkaa fadhiya Walaalay boqoraday, ninka halkaa fadhiya Professor Sheekh Xariir ugu qoran tahay. Buug iyo qalin buu sitaa, wuxuu leeyahay reer Sool hadday ka soo noqdeen Muqdisho qaybteedaan doonaya. Marka isaga laftiisu qayb buu ku xisaabtamayaaye.
Dee maya, ma dhan yihiin haddii la leeyahay qayb baan la laharaya, dhammaantii kalaan mudo maskaxda ahay.
Maya, ta maskaxda waa kaa daynaynaaye, waa kaa daynaynaa.
Haddii tii kale laga wado.
Taa maskaxda kumaanaan wadina, waxaanu ka wadnaa garaadadoodii, shacabkoodii, odayadoodii, dhammaan reer Sool intay leekaayeen, wixii Somaliland ka deganaa, Somaliland darnimada ma aaminsan yihiin baan ka wadnaa oo ma yimaadeen mise way mise in yar bay noo soo direen sidoodii?
Qaar baa Saaxdheer ku hadhaya iyo Puntland iyo meesha qaar baa
Ma wixii Puntland ee Soomaaliya ka tirsan anigu ma rabno. Wixii Somaliland eega isfahano.
Maya, ma dhanyiin haddaad tidhaahd, ma dhanyiin haddaad tidhaahda, ila brofesorka laftiisu wuxuu is leeyahay gacmo madhan baa laguu tiriye. Isaga laftiisaa wax ku xisaabtamayo, xitaa marka laga ma dhan yihiin kuwii la jooga xitaa ma socdaan bay ka dhigmaysaa sheekadu ye.
Ma anu intaan sheegayaa aynu isfahano, waa
Waxa weeyaan
Madaxweyne ku-xigeenka dhan ee Puntland baa soo tahriibaya.
inta Somaliland degan, waa inta Somaliland degan.
Madaxweyne ku-xigeenka dhan ee Puntland baa soo tahriibaya haddii kale.
Somaliland degan Madax eeg may aan ku fahansiiya inaad ila deegaan ba dadka xukumeen. Waxaad tidhi ma dhan yihiin oo ilaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland fadhiyey baad tidhi ma soo dhaqaaqaysna. Ninkaasina waa yaabuu yidhi yaa.
Maya, inta xuduudayada deganeed baan ka hadlaya, inta xuduudayada degan.
Marka isaguna wuxuu is yidhi tii Xamarna gacmo madhan baa lagu tiriyey intaad malawaan.
Xataa qayb xataa qayb baa Etoobiya jirta.
Maya, waa kaasi si kaleba Kaasi si kaleba u fahmo, waalidii uu qariyey.
War xataa qayb baa Etoobiya degan.
Maya, anagu xaggaa umaanaan wadine, waxaan ka wadaa inta xuduudda Somaliland degan baan ka hadlaya.
Maya. Maya, isaga laftiisu wuxuu is yidhi intaad malawaaniga intaad waxaan malawaaniga intaad malawaaniga ku mashquulsanayd, tii Muqdishona laba xusbi baa lagu dhawaaqay, kuwii kula joogayna waxaa la leeyahay ma soo wada dhaqaaqeen, ma soo wada dhaqaaqeen.
Waa maqlay.
Ninkiiba markaa wuxuu arkay isagoo cidlo taagan.
Marka anaga xaggaa nagaga tagtay baan kasoo jiitiray professor.
Marka Mawaaliba kelmadda marka inuu profesorku inuu yidhi mawaaliba xaalku, markaa dhamidani mawaaliba, wuxuu arkay dee inaanay miiqabayn dadkii oo dhan ka wada dhaqaaqay.
Maya, profesorka waxaan leeyahay, walaahi way iga qosliseen. Waxaan leeyahay inta Somaliland xuduudeeda ku jirta weligood way kala fadhiyeene, ma wada socdaan. Anigu inta Etoobiya joogtay ma sheegayo, intii Puntland joogtayna ma sheegayo.
Maya, taas waa
Waxaan sheegayaa inta gobolka Sool deganayd ee annaga nala deganayd ee reer Somaliland ahayd, maanta tala ma u fadhiisteeno? Ma Somaliland ba labadaa xusbi waa kasoo dideen waynu aragnay.
Aniga bal shaashadaa gargaraaca, shaashadaa gargaraaca, waa taagan yahay bahalku
Labadaa xusbi way kasoo dideen, waynu aragnay.
Waa taagan yahay bow.
Waxaan ka wadaa uun xaggan arrintaa ma ka dhan yihiin baan ka wadaa.
Xitaa ma arkay qofna soo kor baan u tuuraya
Somaliland inay dib ula midoobaan ma ka dhan yihiin baan ka wadaa. Taa annaga wax iska weydiinayna. Hadday iyagu talo kusoo gaadhaan inay Somaliland ay ka midoobaan, dee reer Somalilandka intiisii kale ayaa tala iska weydiinaya: war nimankii waa yimaadeene, maxaynu ka yeelaa? Annagay talada taasi gaar bay noo tahay, balse iyagu maanta tale ma kusoo heshiiyeen oo meel ma wada jeedaan baan ka wadaa. May fahanteen iminka waxaan ka hadlayo?
Waa ku fahmnay. Marka hore aniyo Eagle waaba wararnay, waxaan u malaynay hebel ma dhan yahay haddii la yidhahdo waxaa laga wadaa caafimaadkiisu ma yani ma fiyow yahay baa laga wadaa. Marka deexan horena way jirta, waaba cabsanay, waxaan u malaynay inaad duxulaysa, laakiin dhammaantii haddaa ka weytay hadda tolku meel isuma wada raaci kara, ummad Ilaahay weeye. Marka ma filayo haddana de iyagii baaba dowlad u dhisan tahayo, sabab ay dowladdoodii u burburiyaan, inkastoo ay magacii ka bedelaan oo Waqooyi Bari iyo balaayo u bixiyaan, Khaatumaa la yidhaahdaayo, waa dowlad aan jeclahay runtii, oo waxaan idhaahdaa haddii federaalka Soomaaliya shaqeeyo, waxaan rabnaa inaanu dastuurka ka gelinno meesha Galmudug laga geliyo dastuurka. Haddii Galmudug dastuurka laga soo saari waayana, ay la gelin waayana Khaatumo, haddii dastuurka Soomaaliya meel looga waayo iyadoo Khaatumo ah, nimanka la yidhaha Galmudugna waa ka soo bixinayna, waa ka soo siibayna, meeshay ka gashay baan ka soo siibayna, waayo iyadoo aan laba gobol
Ma waxaad leedahay wax xagna khaat ma waxaad taagan tahay wax xagna Khaatumo ka ah, xagna federaal ka ah?
Haa, magaca Khaatumaan waa jeclahay, waa jeclahay.
Ya.
Oo haddii Khaatumadeeda ay joog ee markay Waqooyi Bari la baxeen baa nacay, markaasaa nacay oo tuura.
Maya,
Inaadar haddaba sheekadii adkaatay, sheekadii adkaatay waxay ku adkaatay dee ama wixii Khaatuma hadan ama wax kaleba hadan ama farashba ha hadaan ama Doonaanba ha ahaadaane.
Haye, marka waxaad
Dee ninkii Xasana ee Sheekh Shariif ku lahaa war waxaa naga waxee ayaaba laba hawlood kala galay oo labada hawlood baynu kala waxaysanaynaa buu yidhi. Soomaad garan.
Sheekh Shariif maahmaah cusub buu soo kordhiyay. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif maahmaah cusub buu ku soo kordhiyay af Soomaaliga. Wuxuu yidhi haddaad been badan tahay xusuustaadu ha badnaato.
Maya, Xasan Sheikh baa yidhi.
Haa.
Xasan Sheikh baa shalay yidhi oo ka Shariifa ka xigtay. Maya, Xasan Sheikh baa laftigiisa shalay Baydhabo ka yidhi.
Haa, ma isagaa yidhi baan ku yidhi.
Dee yacni wixii oo dhan baa dee isxasuusno wixaad hore u tidhi oo adoo maantana iska dhigaya
Haa, haddaad been badan tahay buu yidhi xusuustaadu ha badnaato saad bal erey wax uga xusuusatay wixii hore aad tidhi.
Oo markii hore Sheekh Shariif baa markii hore yidhi.
Yaa.
Haa, shalayna Xasan Sheikh baa yidhi, Baydhabo ka yidhi.
Waanu
Wallaahi garan maaye.
War heedhe.
Oo markaa oo markaa madani buu u duur xulayay talow?
Kolley
Haa, Deni buu durxilay.
Ya.
Asagii baana isku fashil arrintii maaragtay isku
Maya. Xasan miyaanad oqon? Xasan imika hadalku hore u yidhiba isagaa isu jawaaba.
Maya, Deni buu u duur xulayay, isagii Deni bay saysteen.
Waa before iyo afterba sheekadu Xasan yidhaahdaa. Sowkan markuu iska yaabay ku yidhi qofka maalinba qof baa noqdaa, gelinba qof baa noqonaya.
War ninkaasi Hadara hadda
Isagii baaba isku dhamay. Ya.
Xasan waa la Xasan waa laandheere, waa ninka yidhi haddii xaajiyaddu iga cadhaysiiso meel kalaan ka xidhaa, na dalka meel kalaan ka xidhaaba kulaha.
oday.
Waxaan ku leeyahay habeenka Waxaan ku leeyahay habeenka guriga tago
Iyo kelmaddaas ma AI bay ahayd? Ama AI.
Kale waxaan ku leeyahay habeenkii markaa guriga tago sida islaantu iila dhaqanto, hadday hagaajiso oo anigoo ay ii dhaaqaasho Subaxaa soo baxo dadka si faraxsan baan ula dhaqmaa.
Waan ula dhaqmaa bulshada.
Hadday laakiin iga cadhaysiisa buu
Orgu
wallaahi
Oo markaa waa meeshu waa qol tigtaaga u haysta markaasi.
Habeenka hadday Ya.
Waa qol tigtaaga u furan odayga
Walaale ninka la yidhaahdo Professor Shakaxarow.
Meel kalaan ka xidhaa buu yidhi, meel kalaan ka xidhaa.
Xasan Sheikh haddaad doonaysaan inuu meel kale meel kale inuu idinka xidhaa haddaad doonaysaan, telefoonka islaanta raadiya, dabeedna u sheego
Meel kalaan ka xidhaa buu yidhi isaga laftiisa.
War shalay maray.
meel kale.
Abti soo dhawow.
War heedhe abti oo kusalaamay baalkiiba meel baan ooda ka qaadayay. War heedhe waxaan ku Abti qoladii qola halkan waxaa arkay aad ugu celcelinaysaa.
Hiirad. Haye hiirad. Hiirad
Waxaan maqli jiray gabdhaha markay waagi hore duudaan baa la dhihi jiray ma la soo celinayaa moogta. Problemka jira
War nagada hanugu fasirin arrinkaasi, annagu naga soo dhacay hadalka.
Uda.
Qofku hadduu haysto Hadduu haysto Somalilandta qaar ba dadka waxay u haystaan wax iyagu leeyihiin moogtahay oo reer ahaan u leeyihiin oo markaa xitaa siday u hadlaan iyo systematic u hadlaan ba xitaa ideology khaldana oo waxaan macquul ahayn moogta.
Balukaadi balukaadi aan dhamay. Waa
Niyahow ninkii nimankii lama soo noqonaysaa iyo Xasan niyo horta Somaliland wata maanta waa guulba haddii wixii lalahaa waxbaa Soomaali weyna iyo Soomaali iyo maanta xamal inta la tagno reality la soo ogaado waa xal oo waxaa laga yaaba wax badan oo dadku way ogaanayaanba oo maqan.
Wallahi waa waayo aragnimo.
Laakiin Haa, ereygan ah Ereygan ah maxaynu samaynaa iyo ma soo noqonaya?
Waa waayo aragnimaan qabaa anigu.
Horta anigu Somaliland haddaan ku noqonayo cidna weydiin maayo. Mahad Rabiyo aad ugu soo celinaya arkay. Mahad Rabiyo wakiil kama tihid, igumana ahaa wax aad u fog inaan Somaliland haddaan ku noqonayo iyo haddaan ka joogayo labadaba. Tanaa leedahay inaad dad baa gaajo u dhimanaya oo aad u gaajoonayaan. Aniga horta Ilaah baa wax saaqa ummadda Soomaaliyeed risaaqada Ilaah baa bixiya.
Adkaad. Waxba weydiin maysa caasimadda tegaysa.
Waa run waa run, waa run.
Hiirad caawa waxaa kuri point buu dhigtay meel.
Inanka daaya ha dhamaysteen iyo inanka daaya dee ha ka dhex gelin.
Sid uda Ismaaciil uda uda de.
Adkaatay. Wax la weydiin maayo somaa Hiiradow Hargeysa toos loo tegaya.
Uda de waa le uda haye.
Tan
Sida.
Gaajadaana inaad Ilaahay horta ummadda risaaqo oo dee dayucuna niyahow meel walba waa ka jira. Gaajadanna niw dadka sidii marka hore u ahaayeen bay haddana yihiin. Ta kaloo laakiin maaragtay Somaliland iyo horta anigu waxaan aaminsanahay abti beersom anigu waagi hore xitaa mar walba ideologyga dadku inta badan dee waxaynu waa iska faan iyo ku xume iyo annagaa heer hebel ka sarreyna iyo kanaa hooseeya iyo oo dee si dadka caadiga anaguma noolin mogta. Biniaadamku waxay u fikiraan say u noolaadaan, horumar u sameeyaan oo maaragtay ilmahooda iyo ilmahay dhalaan ay u helaan future fiican. Laakiin innaga dee taas Hadday naga badbaadaan baynu fiicanna ilmahan dhalnaa inay dilinba oo qorigu dhiibin soo 12 jira. Marka caadi oo kharajina wax kalena ma ahe, waa fakriga iyo dhibaatada malay inta badan. Waayo qofka hadduu wuxuu cuno haysto, nolol fiican haysto, gabar qurux badanna qabo, guri weynna degan yahay, dee inuu dhinto ma doonayo. Nin dhalinyaro doonayo male.
Ma dooni nin wallahi nin wax haystaa ma dhinto, ma jecla hadda Dhimashadaha.
Marka ma dhinto. Absolute dhimasho ma jecla. Laakiin dadkii waa available ah oo bilaa shaqa ah oo meel iska taagtaagan. Oday walba oo cimaamad wata hadduu ku dhex dhaco maanta, heer walba ahaadeen, way kacayaan markiiba. Qabyaaladan iyo de waxaan horta halkaana dhigayba haddaynu danteena naqaano se ma ahaaninba. Laakiin maanta haddii laleeyahay dee Xasan iyo ujeedkiisii iyo wixii Soomaaliya ka socday iyo wixii la rajaynayay baa hunguubayba. Waxaan u malaynayaa inay fiican tahay, waayo bini aadanku inay wax ka maqan hubiyaan oo soo arkaan xal bay noqotaay oo xal baa lagu gaadhaa. Marka in badan baa la lahaa Soomaali baa sidan iyo Soomaalida qolaa Soomaali nacab iyo qolaa Soomaali jecel iyo qolaa Soomaali difaacday iyo qolaa Soomaali ka carartay. In la ogaado Soomaalinimadu waxay tahay oo dadkani ay reality-ga taabtaan waa very important. Laakiin ta la leeyahay maxaynu samaynaayo, ma soo noqonaynaa? Aniga aanu guri nin leeyahay ku soo noqon maayo. Meel Ilaahay igu abuuray baan deganahay. Somaliland niyo cid aan wax ka weydiinayo ilaahaba yaraatee ma jirto. Marka ereyada khaldan ee ah in adeer hebel muu soo noqonayaa oo siduu xaafadaada imanayo kale ama qaxoontiadii kuu yahay, waa ereyo khaldan oo qeyraha. Dadkana ummaddan horta waa isku dan, dadka biniaadanka dan baa midaysa. Aniga wiilka Qorilugu degan iyo anigu isku dan baan nahay, kasanaag jooga isku dan baanu nahay. Reality-ga iyo waxaana mideeyey maaragtay iyo nolosha caadiga aan isku dan ka nahay. Anugu Jawaam iyo Jilibna ma gaadho, Dishana ma gaadho, laakiin factigu waxa weeye kanaa dhibaatadiisa iyo khayrkiisa labadu way saamaynayaan. Hadduu barwaaqo helo, Ilahay barwaaqo siiyana way saamaynaysaa. Ilaahay kuma keena haddii dhibaata ku dhacdana way saamaynaysaa.
Dee abti ku daro Weliba taa abti aan taanaan kugu daray ku daro. Maantaba gabadha baa eelaya baa wareysatay Fiqiyo, waa fahmi waaye waxay sheegayso, wax kaluu sheegayana wax kale sheegay.
Abti horta niyahow
Dee hirood isaga koonfurta adiga weydii wixii laga waday gabadha raxaweyntaada wax ku hadashay ama yaqaana isagu mise dhowr bilood baasha laguma baran karo koonfurta.
Maya
Koonfur ah.
Ukaadi ha dhameeya haye.
Anu meel
Dee af koonfureedkii soo ma yidhaahdi.
Meel talexlayadaan ka imin adeer, weligeed koonfur ma arag.
Iriirow may fadaasa iyo wixii maydan baran miya? War ku soco.
Inaan inaadan aan weligay Weligay ma tegin, laakiin
Kani sheekada wadaa maadaysaaniyo.
Udaa udaa.
meesha Koonfur Galbeed horta dad badan baa degan, waa iska ummad Soomaaliyeed, wax ma dhahayo, laakiin dee in adeer kulayl iyo qabow midna maba leh oo waxa maarata maanta ka sheego ma jirto.